Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Qaycad, kuna dilay 50 ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Qaycad, Laasgacame iyo sidoo kale tuulooyin kale. Dagaalka oo ay si wadajira u qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug ayaa lagu dilay, sida la sheegay, 50 ka tirsan kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Axmed Maxamed Salaad, taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Danab, ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaara kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka kula dardaarmay in dhiiggooda ay u horaan dalkooda, diintooda iyo sidoo kale dadkooda. Ciidamada dowladdu sidoo kale waxaa la sheegay inay qabteen madaxii qaraxyada ee aagga Camaara. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta 21aad ayaa sheegay in sargaalkan la qabtay isagoo gaari ku sida agabka lagu sameeyo walxaha qarxa, kuna howlan dhibaataynta bulshada. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan saraakiil kale oo la sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug ay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wadeen gobolka Mudug, iyagoo la wareegay deegaano ka tirsan gobolkaasi.